بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله رب العالمين. Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahaddan iyo wanaaggan, farxadan, qur'aankan la xifdiyey, shahaadaadka la qaadanayo, bitowfiiqihi ayay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen jala jalaaluhu cama nawaaluh na waafajiyey ayaa u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan u mahad celinaa madaxdeenna dowladda Kenya ka mid ah, qaar ka mid haddana la joogaan. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, lowla Allah uma mas-uuliyiinta Kenya oo madaxda ah garab istaagaan aan ka heli lahayn, khayrkan ma suurtow lahayn. Marka waddankan aan joogno Ilaahay ha ku barakeeyo juhuudda iyo dadaalka meesha ka socdana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku islaamiyo gaalada joogto. Madaxda wanaagga inoo sameeyena Ilaahay jala jalaaluhu ha ka abaalmariyo. Ana keliya nooma sameynoo, Soomaali dhan ay u sameeyeen. Ana keliya nooma sameynoo, muslimiinta dhan ay u sameeyeen. Diinta in kor loo qaado oo xurriyad diimeed la helo. Waxyaabaha cajaa'ibta ka mid ah waxaa meeshaan ka dhacay markaa meeshaan furnay, eridan waxa degnaa gaalaa u badnayd, ilaa laana maa zaalo way degan yihiin. Macal statekaasi aan degay qof Soomaaliya ma deginin, kulligooda gaalay ahayn. Markaan qur-aanka mikrofoonada iyo meeshaan ku hagaajisanay, dad badanaan cabsigeliyey: meeshaan lama ogola, mid xagga joogo oo aad u dhib badan baa jiro, meeshaan gaalaa degan, maxaa samaynaysiin, intay ka baxday, samacada hoose loo gaabiyo, samacadahan waaweyn ma shaqaynayaan. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, ilaan dhabar adag baan leenahay bacd Allaahi jala jalaaluhu, dad muslimiina ayaan leenahay, mas-uuliyiina, qof aan ka baqayna ma jiro Ilaahay ahayn jala jalaaluhu. Xataa samaacadaha camdana u samaynaya inaan bannaanka codka u furno, aan ka adinno, salaadaan ku tukanno, wax dhibana maana arkin, walxamdu lilaahi. Taasi marka waxay ku tusaysaa mas-uuliyiinta Kenya, wasaaradda, xildhibaanada, in ay diinta u hiiliyeen, islaamnimadeedna sharaf iyo karaamo aan ku leenahay, oo barnaamij aan weligay ii suuragelin Ilaahay noogu suurageliyey dowlad lagu magacaabo Kenya oo madaxa u sareeyana iyo say u badan yihiin gaalo ay yihiin, wax waddan muslim laga helayninna Ilaahay nooga soo saaray subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen waxaan weydiisanaynaa inuu meesha nagu ilaaliyo, gaaladan Ilaahay shartooda naga xijaabo. أقدم شكر يعني لا أستطيع أن أعبره لإخواننا أهل مصر العربية، وخاصة أخص بالذكر الشيخ القارئ المقرئ العلامة شيخ أفريقيا شيخ علاء بن عبد الوهاب الشعراوي، الذي يعني أعطانا من جل أوقاته حتى يعلمنا القرآن والقراءات والمتون، وجزاه الله عنا كل خير. بصفة عامة أهل مصر هم سبب لوصول القرآن والتجويد إلى أرض أفريقيا بأكملها. نحن دائما ننتسب إلى شيخنا العلامة شيخ علي الصوفي رحمة الله عليه رحمة واسعة، ودرس القرآن والقراءات في مصر. لنا شرف بذلك صراحة، ونفتخر فيكم، وأنتم مشايخنا ومعلمونا، وجزاكم الله عنا كجل الصوماليين، يعني نشكركم جزيل الشكر والتقدير، بارك الله فيكم.
Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala, caawa marka waxaa la sugu yimid in la takriimiyo bacd alطalaba oo runtii juhdi ku bixiyey, macallimiinteena sharafta leh, labadan oo ajallada idin muuqdo. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo. Yacni muddada yar oo ilmaha istilaameen iyo juhdiga ay bilaabeen iyo hawshooda meeshay marinayaan maanta, de waxaan weligii anigu aan maqal oo annaga xataa ku baran Qur'aanka in ru'uus al-aaya la tiriyo. Ilmaha way diyaarsanaayeen. Suurat Albaqara kaamila ayaa laga soo dhegaystay oo aayadda magaca laga taaban, madaxa laga taabanayo, qaabkaas loo dhammaynayo. Marka jazaahum Allahu khayran, runtii jadwal iyo system fiican bay la imaadeen. Marka insha Allahu tacala markaan dhammayno kadib, hadiyad basiidan ugu talagalay inaan ku ikraamo macallimiinta midka shahaadaadka la qaybanayo. Hadiya نقدمها إن شاء الله تعالى للشيخ الكبير العلامة شيخ علاء iyo labadeen macallimiinteen kadalika insha Allahu tacaala hadiyadan ugu talagalay oo surprise ah oo kedis ah. Marka insha Allahu tacaala waan iska soo gebagabaynaynaa biidni Illah. Waxaan kaloo u mahadcelinaa macallimiinteena sharafta leh runtii oo waqti noo huray oo xafladda iyo farxadda nagala qayb qaatay ilaa ay hadda nala joogo, fajirkii sidii loo soo kacay ay u soo jeedaan. Marka insha Allahu tacaala shahaadaadkan qaybin doonnaa marka ayna fasaxaan qolada oo maamulka noo hayo. Wajazaakum Allahu cana kula khayr.